Waa tahay daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaynu halkan idinku tabin doonaa galabtay cayaar aad u xiiso badan oo halkan galabta ka dhici doonta oo u dhexaysa kooxaha gobolka Karkaar iyo sidoo kale koox ay matalgeliyeen oo ka socota gobolka Bari. Cayaartan cayaar saaxiibtinimo aad loo soo daawasho tegey, dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer wasiire leh ay ka soo qayb galeen ayaan si toosa idinku tabin doonaa daawadayaal haddii aan la idmo. Tabintu waa anigoo Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan Fantastic. Waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Haybe Ibraahim Sheekeeye oo dhanka kaamirada iyo farsamada iga taageeri doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijka iyadu taabigelinaysa. Tabintii tooskaad baa hadda bilaabi doonaa insha Allah. Daawadayaal, nala socda, sheerta, saaxiibadin la wadaaga, waa dhankiina. Waa tahay daawadayaal, bartamaha garoonka gobolka Bari baa hadda wata bartamaha garoonka. Waa oo fooragacan, fooragacan, fooragacan. Cayaartu waa 0-0 daawadayaal. Cayaartu mar dhow bay bilaamatay. Waa xulka gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Waxaa weerara hadda gobolka Karkaar baa weerara Bari. Ow, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waa koorno. Koornadii koowaad ayaa hadda lasoo laadayaa daawadayaal. Waxaad toos nagala socotaan bogga Raadiyo Daljir. Sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Cayaartu waa 0-0. Waa koornadii koowaad. Karkaar ayaa soo tuuranaysa. Kaarig baa soo tuuranaya. Kaarig, Kaarig kubadda weli ma uusan laadin. Kaarig albiitka weli ma fasixin. Kaarig gudaha ayuu gashay, gudaha ayuu gashay. Oo waa iska soo saartay gobolka Bari. Hadda waxaa gacanta ku haysta gobolka Karkaar. Lugaha lugta ku haya, gudaha ayuu soo gashay, khatar. Ow, Bari waa iska soo saartay, laakiin weli weerar baa lagu yahay. Khatar, khatar, gobolka Karkaar gudaha ayuu gashay, khatar. Ow, Karkaar waa iska soo saartay. Waa tahay daawadayaal, cayaartu waa 0-0. Haddaad dib naga soo biirtay, hadda waxay taallaa goolka gobolka Bari. Waa soo laadateen, saaxiibkii ula cayaar gobolka Bari. Waa baas bay dheereen, waa soo jiitay, weli weli gudaha ayuu la soo gala weli hadda. Ow, Kaarig, Kaarig oo Karkaara. Kaarig, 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 weli Kaarig oo Karkaara. Kaarig gudaha ayuu la galay. Oo waa iska soo difaacday gobolka Bari. Oo khalad, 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 khalad. Waxaad toos nooga daawanaysaan bogga Raadiyo Daljir. Dhegeystayaal, daawadayaal, sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaan u mahad celinayaa oo dhanka taabagelinta barnaamijka naga taageeraysa, iyo sidoo kale Safari Mall oo ah goob ganacsi oo hoolka weyn oo aad ka helaysaan cuntooyinka qaybaheeda kala duwan. Hamoogaan Safari Mall. Haye, waxaa foorgacan soo tuuranaysa hadda xulka gobolka Bari ayaa foorgacankaa soo tuuranaysa, gudaha ayay soo gelisay. Oo khalad, khalad, khalad. Waxaa la bedel, bedel, bedel. Waxaa la isa khaldan baa usoo tuurdhay saaxiib. Hadda Karkaar ayaa soo tuuranaysa. Lambar 3 ninka u xiran gudaha ayuu geshay. Kaarig, Kaarig, Kaarig oo Karkaara. Kaarig, Kaarig oo Karkaara weli. Oo waa iska soo difaacay. Oo waa tahay daawadayaal, waxaynu toos idinku tabin doonaa haddii aan la idmo cayaarta saaxiibtinimo oo galabta halkan ka dhici doonto oo aad u xiiso badan oo u dhexaysa xulalka gobolka Bari iyo Karkaar. Waxaa cayaarta taabageliyey oo dabcan halkan lagu martigeliyey kooxda gobolka Karkaar ayaa iyagu gurigooda lagu cayaaraya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis. Ow, fooragacan, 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 fooragacan. Waxaa soo tuuranaysa xulka gobolka Bari, ama waa khalad, cafwan, waa khalad, waa khalad. Waxaa garoonka ku soo qulqulaya daawadayaal dadweyne aad u fara badan oo xaafadaha magaalada Qardho ka kala yimi oo xaafadaha magaalada cayaasha uga soo daawasho tegey. Bartamaha garoonka Karkaar, Karkaar waa la isku dhegan yahay. Waxaa isku ow fooragacan, fooragacan. Waxaa tuuranaysa xulka gobolka Bari. Waa fooragacan. Waxaa soo tuuranaysa xulka gobolka Bari. Hadda iyo tuurto. Oo waa socota ciyaartu, waa la isku dhegan yahay. Waa ow fooragacan. Mar kale waxaa tuuranaysa xulka gobolka Bari, lambar 19 ninka u xidhan, gudaha ayuu geshay, madax way iskaga soo saarta. Oo khalad baa loo qabtay xulka gobolka Karkaar. Waa khalad, ayaga ayaa soo laadanaysa. Waa fooragacan baa la yidhi. Waxaa soo tuuranaysa Karkaar, gudaha ayuu geshay. Wow, khalad, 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 khalad. Waxaa khaladkaa loo qabtay xulka gobolka Karkaar ayaa loo qabtay. Bal aanu aragno sida ay jaaniska uga faa'iidaystaan.
Waa meel dhowr tallaabo u jidha goolka kooxda gobolka Bari. Bal aanu aragno, daawadayaal, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijka qayb lixaadle ka qaadanaysa. Golis Telecom, ku dooro khad fasiixa. Waa Kaarig baa tuuranaya oo xulka gobolka Karkaar lambar 10 u xiran. Kaarig gudaha ayuu gashay, khatar, meel khatar oo waa baxday, waa baxday. Kaarig kubadda hadduu toos goolka u toogtay, cidna ma taaban, bannaanka ayay u baxday. Cayaartu waa 0-0, daawadayaal. Haddaad dib nagaga soo biidheen, cayaartu waxay ka dhexaysaa garoonka weyn ee Bobe Stadium ee magaalada Qardho. Waa cayaar saaxiibtinimo oo u dhexaysa Karkaar iyo Bari oo halkan aad loogu soo daawasho tegey. Wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa jooga, wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo ciyaaraha uu ka mid yahay. Bartamaha garoonka, bartamaha garoonka, Dhuubane, Dhuubane saaxiibkii la ciyaaray, khatar, khatar, weerar baa lagu yahay gobolka Bari, khatar oo gudaha ayuu soo gashay. Oo weli, weli weerar baa oo waa iska saartay, waa iska saartay. Waa koorno, waa koornadii labaad cayaartu inta socoto, daawadayaal, aad daawanaysaan oo ay kooxda gobolka Karkaar ay helayso. Cayaartu waa 0-0. Waa tahay, bogga Raadiyo Daljir ayaa toos noogala socotaan, daawadayaal. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Tabintu waa anigoo fantastiga, farsamo yaqaanku waa Cabdicasi Sheekeeye. Waa tahay, bartamaha garoonka, bartamaha garoonka. Ow, waxaa weerar hadda lagu yahay Karkaar, madax bay iskaga saartay, khatar. Hadda gobolka Bari baa hadda jiidaya, lambar 4 ninka u xidhan, 4 ninka u xidhan. Ow, kubadda bannaanka ayay u baxday. Waa fooro gacan, waxaa soo tuuranaysa xulka gobolka Bari. Lambar 4 ninka u xidhan ayaa soo tuuranaya, gudaha ayuu soo tuuray. Waatan bartamaha garoonka Bari hadda Karkaar, Kaarig ninka 10 u xidhan, Kaarig, Kaarig gudaha ayuu gashay, khatar, khatar, gudaha. Waxaan la hadlayaa ustaadka, soo dhowow bal cayaaratan.
Aad iyo aad ba ciyaarta cajiib u leedahay labada kooxood oo kale ah gobolka Bari, gobolka Karkaar. Waxaan rajaynaynaa ciyaar wanaag hadday muujiyaan gobolkii soo baxeen la jirnaa, waxba nooma kala duwana, laakiin ciyaartu aad ayay u kulushahay. Ciyaaro galan dambe waa 0-0, laakiin waxaan rajaynaa ay khatar cadiim ay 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 ay.
Waxaa hadda foul loo qabtay xulka gobolka Bari baa foul loo qabtay. Waa dhanka meesha foorgacanka laga soo tuuro bay dhankaas si ay taallaa foorgacanka waxaan dhehe foulka waa soo tuurteen bartamaha garoonka. Waa iska soo difaacday Karkaar. Bartamaha garoonka, bartamaha garoonka. Ow, ow, khalad, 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 khalad.
Hey, wax weyn maanta.
Waa tahay, waa tahay, daawadayaal, cayaartu waa 0-0. Waa cayaar saaxiibtinimo aad loogu soo daawasho tegey oo galabta ka dhacaysa garoonka weyn ee Bobe Stadium Qardho. Dadweyne fara badan baa cayaarta ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa jooga maamulka gobolka, degmada, laamaha ammaanka oo amniga sugaya. Wasiirka cayaaraha ayaa isaguna goobjooga. Dhammaan halkan waa loo soo daawasho tegay, daawadayaal. Bogga Raadiyo Daljir ayaa toos nooga socotaan. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa meel faawala oo bartamaha garoonka xulka gobolka Bari ayaa heshay. Dabcan hadday jaaniska ka faa'iidaysanayaan bartamaha garoonka, nin la dheer u helo, gudaha ayuu soo gashay, gudaha ayuu soo gashay, gudaha, ow, boortaha ayayba toos ugu tagtayba, laakiin waxa la waa lagu cesho baa la yidhi. Albiitarku aan fasixin bay dabcan soo laadeen. Albiitarku aan fasixin ayay soo laateen dabcan. Bogga Raadiyo Daljir ayaa toos nagala socotaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis. Kooxdaas soo laatay, khatar, khatar, waxay ka booday birta dusheeda sare ayay ka booday. Kubad khatarteeda le bay ahayd buu ninkaasu soo habeeyey, laakiin birta ayay bannaanka uga baxday. Waa koorno, waa koornadii koowaad ay helayso xulka gobolka Bari. Lambar 10 ayaa dabcan u soo laadanaya, dhankaasi si ayuu ka soo laadanaya, daawadayaal, sida aad u jeedaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya oo qayb lixaad leh ka qaadanaysa barnaamijka. Garoonkan aad u dayactidhay sidaad daawanaysaan, daawadayaal. Gudaha koornada waa soo tuurta xulka gobolka Bari, laakiin waa iska soo difaacday Karkaar. Bartamaha garoonka waa baxday, waa baxday. Waa forogacan, waxaa soo tuurnaysa xulka Bari, gudaha ayuu soo gashay. Waa kan. Oo khalad, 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 khalad. Taako baa la yidhi, taako. Albitarkan sidaa ayuu ku qabtay.
Goobta ganacsiga ee Safari Mall ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka taabagelinta qayb lixaad iga qaadanaysa oo aad ka helaysaan cuntooyinka, fadhi meel wanaagsan oo bartamaha garoonka, bartamaha garoonka madax bay iskaga soo difaacday xulka gobolka Bari. Waatan Kaarig, Kaarig, Kaarig baa jiidaya oo Karkaara. Kaarig, laakiin Kaarig, wow, waa iska soo saareen. Waa fooragacan. Hadda waxaa tuuranaysa xulka gobolka Karkaar. Kaarig baa tuuranaya. Kaarig gudaha ayuu geshay. Waa kan Kaarig, saaxiibka Karkaar, gudaha ayuu geshay. Wow, gobolka Bari baa iska soo difaacday. Saaxiibkiibu la ciyaaray si qurux badan. Waa saaxiibkiibu la soo ciyaaray. Lambar 11 oo Bariya baa wata lambar 1, si qurux badan saaxiibkiibu marka la ciyaaray. Waa kan weli saaxiibkii marka la ciyaaray. Xulka gobolka Bari baa weli kubadda maamulaya. Hadda Karkaar bay lugta u gashay. Karkaar, Karkaar baa jiidaysa. Kaarig buu la ciyaaray. Waa kan, waxaa hadda weerar lagu yahay xulka gobolka Bari baa weerar lagu yahay. Oh, waa ka baxday. Waa koorno, waa koorno, waa koorno bay heshay xulka gobolka Karkaar. Waa koornadii saddexaad ee helayso cayaarta inta socoto. Daawadayaal, sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Bogga Daljir baa toos nooga daawanaysaan. Anoo fantastiga baa idiin tabinaya. Kaamirada waa Cabdicasiis Sheekeeye. Kaarig baa soo tuurtay koornada. Ow, banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday. Waxaa la leeyahay hadda goolka waxaa la geenaya xulka gobolka Bari baa la geynayaa. Waa ciyaarta waa 0-0. Haddaad dib nagaga soo biidhay daawade, sii sheergarey, asxaabtaada la wadaag, commentiga iyo ciiddaa taageersan tahay noo soo qor. Garoonka aad buu u camiran yahay, dadweyne fara badan baa ka soo qayb galay. Hadda waxay taallaa goolka kooxda gobolka Bari bay taallaa, gudaha ayay soo gasheen. Ow, waa baxday, waa foora gacan. Dhuubana Dangerous baa soo turanayo oo Karkaar ah. Waa tan bartamaha garoonka, xulka Karkaar baa hadda maamulaya kubadda. Xulka Bari aan dhehe, cafwan daawade. Weli waa la isku dhegan yahay bartamaha garoonka, waa la isku dhegan yahay. Ow, khalad, khalad, khalad. Waxaa loo qabtay xulka gobolka Bari baa khaladkaa loo qabtay. Kaarig baa galay oo Karkaar lambar 10 u xidhan. Waatay gobolka Bari baa hadda jiidaya. Gobolka Bari waa tan hadda Kaarig, gobolka Karkaar, Karkaar, Karkaar. Ow, waa baxday kubaddaas, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waa tahay daawadayaal, cayaartaas waxaan saalkanka idinku tabinaynaa galabta saaxiibtinimo oo u dhexaysa xulalka gobolka Bari iyo Karkaar. Cayaarta waxay ka dhexaysaa garoonka weyn oo Beebe Stadium ee magaalada Qardho. Cayaartu aad bay u xiiso badan tahay, daawadayaal fara badan baa ka soo qayb galay, mas-uuliyiin kala duwan baa iyaguna goobjoog ah. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya baan u mahad celinaya oo barnaamijkan iga saacidaysa qaybta tabinta. Xulka gobolka Bari baa hadda wata, gudaha ayay soo gasheen. Waa tan, ow, Dhuubane, laakiin waa khalad, khalad, khalad. Xulka gobolka Bari baa khaladkaa loo qabtay. Waa tan dhankaa shishe ayay kubaddu taallaa oo laga foorgacanka laga soo tuurto. Albiitarku wuxuu u degayaa Dhuubane Dangerous ayuu u digayaa albiitarku dhexdhexaadiya cayaarta. Waa bartamaha garoonka. Albiitarku soo fasax yiri kubadda, waa soo fasaxay Salbo. Weli gobolka Bari, Salbo, Salbaa jiidaya oo Karkaar ah. Waatan bartamaha garoonka, Bari baa hadda maamulaysa. Khalad, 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 khalad. Waxaa loo qabtay xulka gobolka Bari baa khaladkaa loo qabtay. Gudaha ayay soo gelisay. Waatan gobolka Bari, lambar 8 ninka u xidhan, kubad qurux badan waa baastay. Weli 21 ninka gobolka Bari u xidhan baa hadda maamulaya bartamaha garoonka. Saaxiibkii marka la ciyaar. Weli gobolka Bari, weli gudaha ayuu soo geshay. Weli, weli gobolka Bari khatar. Karkaar kubadda waa iska soo difaacday ugu dambayn. Salbo, Salbo, Salbo gudaha ayuu soo geshay. Gobolka Bari baa hadda haystaa. Ow, saaxiibkii la ciyaar gobolka Bari markaa, saaxiibkii la ciyaar. Waa kan weli Boortaha ayaa kubadda loo cesh. Boortaha ayaa hadda kubadda maamulaya. Boortaha, Boortaha xaguu soo laaday. Ow, waa baxday, waa baxday, waa foora gacan. Karkaar ayaa tuuranaysa iyo Kaarig gudaha ayuu geshay. Saaxiibkii ula ciyaaray. Weli gobolka Karkaar baa maamulaya. Kaarig buu marka loo cesho oo Karkaar ah. Kaarig gudaha ayuu geshay, khatar. Weli waxay ku wareegaysaa hadda ow bartamaha garoonka, madax buu ku soo ceshay balaayar ka tirsan kooxda Karkaar. Waa tan Salbaa jiidaya kubadda, Salbo, laakiin balaayar baa aad ugu dhegan. Ow, khalad, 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 khalad.
Khalad, khalad, khalad! Waxaa khaladkaa loo qabtay xulka gobolka Karkaar. Salbo ayaa khaladkaa lagu galay oo Karkaar ka tirsan, Maxamuud Salbo. Akhyaaray, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Commentiga iyo faalladu waa dhankiinna iyo kooxdaa taageersantiin. Hadda khaladkaas waxaa u yaallaa xulka gobolka Karkaar. Waa meesha koornada laga soo tuurto agteeda buu khaladkaas u yaallaa. Dabcan Kaarig baa soo tuuranaya kubaddaas oo lambar 10 Karkaar u xidhan. Balaayarinta kale goolka waxay gelaysaa xulka gobolka Bari oo boortaha ayay u tagtay. Boortaha ayaa isku duway kubadda. Boortaha ayaa hadda soo laadanaya xulka Karkaar. Xulka Bari waa kan, saaxiibkii la soo cayaar. Waa kan, waa Bari. Bari baa jiidaya weli, weli, weli waa Bari. Waa oo waa baxday, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waxaa foorgacan tuuranaysa xulka Bari. Xulka Bari baa hadda foorgacankaa tuuranaysa. Lambar 19 ninka u xidhan, saaxiibkii ula cayaar. Weli gudaha ayuu gey. Ow, waxaa la yidhi waa khalad. Khaladkaa Karkaar ayaa loo qabtay. Khaladka xulka Karkaar ayaa loo qabtay ama waa foorgacan, waa foorgacan daawadayaal. Waa kan, gudaha ayuu gesay, madax buu ku soo ceshay balaayir ka tirsan xulka Bari. Waatan waxaa weerar lagu yahay xulka Karkaar ayaa weerar hadda lagu yahay. Weli waa iska soo difaacday, gudaha ayay soo gelisay oo xulka Bari laba afar ninka u xidhan, saaxiibkii ula ciyaaray. Waa kan, xulka Bari baa maamulaysa. Waa laga dafay. Lambar 14 ninka u xidhan ee xulka Karkaar baa maamulaya. Waa kan, saaxiibkii ula soo ciyaaray. 21. Weli waa la isku dhegan yahay, weli waa la isku dhegan yahay daawade. Waa tan, waa tan, waa tan, waa weerar xulka Karkaar, waa weerar, weli waa weerar. Bartamaha garoonka, gol! Oo boorta! Oh, gool bay ahayd, laakiin albiitarku khalad ayuu qabtay. Albiitarka khalad ayuu qabtay. Boortaha ayaa kubadda laga xoogay. Dabcan boortaha ayaa kubadda laga xoogay. Kadib Kaarig ayaa shabaqa kusii taabtay iyo balaayar kaloo saaxiibkiisa, laakiin albiitarku wuxuu qabtay ka khalad, wuxuuna khaladkaa u qabtay xulka Bari. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga akhyaaray. Laga soo turnayo goolka xulka gobolka Bari. Gudaha bartamaha garoonka, bartamaha garoonka waa la isku dhegan yahay weli. Bartamaha garoonka hawada sare kubadda ku maqan tahay. Ow, haye, xataa Bari waa kan. Waxaa weerar hadda lagu yahay xulka Karkaar baa weerar lagu yahay, laakiin iyaguna waa iska difaacaysaa weli. Dhuubana Dangerous kubadda khalad baa la qabtay. Cayaartu waa 0-0. Haddaad dib nagaga soo biidha daawade, Raadiyo Daljir boggiis ayaa toos ugala socotaan. Anigoo Maxamuud Fantastic ayaa cayaarta idiin tabinaya. Cabdicasiis Sheekeeye oo qaybta farsamada iyo iga taageeraya kaamirada u mahad celinayaa. Waxaa khalad loo qabtay hadda saad daawanaysaan xulka Karkaar. Boortaha ayaa kubaddaa soo laadanaya bartamaha, waa soo tuurtay, gudaha ayuu soo geshay. Waata madax waxaa ku soo ceshay xulka. Ow, khalad, khalad! Waxaa khalad loo qabtay xulka Karkaar ayaa khalad loo qabtay. Waa bartamaha garoonka. Daawadayaashu waxay ku qaylinayaan dabcan Kaarig, sida aad gadaal ka maqlaysaan daawadayaal. Haddaad maqlaysaan, bartamaha garoonka waxaa hadda faawul u yaallaa xulka Karkaar. Waxaa lagu turinaya xulka Bari. Waxaa kubadda hadda sallaxanaya Dhuubana Dangerous iyo Kaarig baa isla jooga, laakiin ninka ay uga tagaan ama balaayirka uga tagaan waa arki doontaan daawadayaal. Annaga waa idiin sheegayaa. Cabdicasiis, soo sumkare, soo sumkare. Waxaa hadda qaladkaas u yaallaa xulka Karkaar. Kaarig baa tuuranaya lambar 10 ah. Bal aanu aragno suu turto, aragno. Gudaha ayuu geshay. Khatar, khatar! Wow, Kaari kubaddaas haddii uu goolka tuugtay cidna ma aysan taaban, birta ayay dusha sare ka maxday, laakiin waxaa madax isku dayey balaayir ka tirsan xulka Karkaar. Majacse, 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 soo dhowow Raadiyo Daljir oo tabinta tooska toos u tabinaya halkan. Soo dhowow.
Ciyaartan soo agaasimay oo wasaaradda dhalinyarada ciyaara Puntland, xilka kubadda cagta Puntland ciyaarta qabanqaabiyey. Martiqaadkan waxaa fidiyey degmada Qardho duqeeda oo aan ku kulannay Garowe. Muhiimadda laga leeyahayna waxay tahay in dib loo soo celiyo ciyaarihii gobollada Puntland. Aan qorsheynayna garoomada ugu horreeya Puntland in lagu bilaabi doono. Kulanku waa kulan aad u xamaasad badan, dhalinyaro juniors oo dayara dheelaysa. Xaqiiqdii waxaan ka dareemaynaa inay u baahnaayeen in wax loo abaabulo oo xirfadoodu, dhalinyaro badan xirfadoodu wanaagsan tahay baa ku jira. Marka waxaan rajaynaya kulan si wanaagsan ku dhammaada inuu noqdo. Dhammaan bulsho weynta reer Qardhoodna uga mahad celinaynaa. Kulankana waxaan ka rajaynaya inuu si guula kusoo dhammaado, waana kulan saaxiibtinimo.
Yahay cayaartu waa 0-0 daawadayaal. Toos baan Daljir idinka tabinaynaa beedkeeda.
Waa bogga Raadiyo Daljir ayaa toos cayaarta uga daawanaysaan daawadayaal, sii sheergaraya, saaxiibadin la wadaaga. Hadda waxaa laga soo tuurinaya xulka gobolka Bari ayaa soo tuurinaysa, waa soo tuuratay, gudaha ayay soo gelisay bartamaha garoonka, waa la isku dhegan yahay bartamaha garoonka. Hadda Bari baa maamulaysa, waa kan Dhuubane, Dhuuban oo Karkaar ah, lambar 2, lambar 2 ninka u xiran iyo 10 baa isku dhegan oo Bari ah. Waa kan, waa kan, ow ow, khalad, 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 khalad. Cayaartu waa 0-0 daawadayaal. Haddaad nagu soo biidheen, asxaabtina la sii wadaaga, sii sheergareeya. Waxaa hadda soo tuurta Dhuumane oo Karkaara bartamaha garoonka, bartamaha garoonka. Ow, khalad, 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 khalad. Waxaa khaladkaa loo qabtay xulka Karkaar. Kaarig ayaa khaladkaa lagu galay oo lambar 10 u xiran. Dabcan Kaarig waa player aad uga dhex muuqda cayaarahan halkan ka socda oo saaxiibtinimo galabtay. Khaladaadka ugu badan waxaa moodaa in asaga lagu galayo. Lambar 10 ayuu Karkaar u xiran yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo cayaarta aad cayaarahan uga dhex muuqda. Cayaaraha hore waxaan xasuusanaa halkan degmada Tanqardho laga qabtay uu aad uga dhex muuqan jiray. Khaladkaas wuxuu yaallaa Karkaar, bartamaha garoonku yaallaa. Waxaa tuuranaya sida muuqata Qoslaaye oo Karkaar lakoylaata xiran, gudaha ayuu Qoslaaye gashay. Khatar, khatar, khatar! Boortaha ayaa isku duubay. Runtii waxay ahayd kubad khatarteeda leh, laakiin boortaha ayaa yidhi ima dhaafayso kubaddan oo shabaqa ma gaarayso. Bartamaha garoonka, bartamaha garoonka waa la isku dhegan yahay weli. Bari baa hadda kubaddaa jiidaysa, laakiin Dhuuban ayaa saaran oo Karkaar u dheelaya. Waaw, waa cayaar saaxiibtinimo u dhexaysa xulka gobolka Bari iyo xulka Karkaar. Waa 0-0 haddaad dib nagaga soo bidheen daawadayaal. Bartamaha waa la isku dhegan yahay. Ow, waa khalad, waa khalad. Waxaa loo qabtay xulka Bari. Xulka Bari baa khaladkaa loo qabtay. Ayada ayaa hadda soo laadanaysa, ayada ayaa soo laadanaysa bartamaha garoonka. Madax bay iskaga soo celisay xulka Karkaar. Bartamaha garoonka waa la isku dhegan yahay. Hadda Bari baa maamulaysa. Khatar, lambar 4 ninka u xiran, khatar, waa halkala dhex baxay. Khatar qurux badan, saaxiibkii buu la ciyaaray, saaxiibkii. Khatar, khatar, khatar! Oo waa baxday, waa baxday, waa baxday kubaddaas. Lambar 4 player-ka u xiran xulka gobolka Bari, inkastoo aan magaciisa ahayn, waa nin aad uga dhex muuqda cayaarahan. Lambar 4 baa u xiran. Daawadayaasha waa ka raaligelinaya haddaana magacyada cayaartoyda aanan qaar ahayn, taa aadaan uga raaligelinayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaan u mahadcelinayaa oo dhanka tabinta iyo maalgelinta gacan iga siisay. Sidoo kale Safari Mall ayaan u mahadcelinaya, iyaguna iga taageera qaybta tabinta. Waa kan bartamaha garoonka, madax, khatar! Ow, waa la isku dhegan yahay. Madax mar kale halkaas, aye, khatar! Ow, khalad, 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 foul, foul. Foul. Ustaad, soo dhowow. Ustaadkan, ustaadku wuxuu ka mid yahay ustaadada degmada. Haye, hadda waxaa tuuranaya khaladkaas xulka Bari ayaa tuuranaysa, bal aan aragno. Haye, ninkaas gudaha ayuu soo geshay, si qurux badan buu u soo laaday. Bari weli, ow, weli, weli. Hadda Karkaar ayaa kubaddaa jiidaysa. Saaxiib waa soo laaday si qurux badan. Waatan gobolka Bari ayaa bay kubaddaas gacanta lugta ugu jidhaa. Lambar 19 ninka u xidhan, si qurux badan waa ka soo qaat weli, laakiin Kaarig baa saaran. Weli waa la isku dhegan yahay. Ow, khalad, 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 khalad. Khaladka waxaa loo qabtay xulka Bari. Haye, Bari gudaha ayay soo gashay. Ow, fooro gacan, waa baxday, waa baxday, waa fooro gacan. Waxaa soo tuuranaysa xulka Karkaar ayaa soo tuuranaysa. Lambar 3 ninka u xidhan gudaha ayuu soo gashay si qurux badan. Ow, khalad, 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 khalad ayaa la qabtay, khalad ayaa la qabtay. Cabdilaahi, waxaa khaladkaa loo qabtay xulka Cabdicasiisow, waxaa khaladkaa loo qabtay xulka gobolka Bari ayaa loo qabtay. Halkan ayuu ka tuuranaya hortayda daawada saa u jeedaan. Asaga ayaa hadda tuuranaya. Lambar 18 ninka u xidhan gudaha ayuu gashay si qurux badan. Madax bay iskaga soo saartay, madax ayay iskaga soo saartay, laakiin weli waa la isku dhegan yahay. Waa soo saartay Karkaar. Waatan waxaa weerar hadda lagu yahay xulka Bari ayaa weerar lagu yahay. Lambar 13 iyo 99 baa isku dhegan. Oo banaanka ayay u baxday, banaanka ayay u baxday. Waa tahay, kubadda banaanka ayay u baxday daawadayaal, laakiin Isla markiiba kubad kale ayaa taalay oo mid labaad ah. Foora gacanka waxaa soo tuuranaysa xulka ee Karkaar ayaa soo tuuranaysa Cabdiqani Dhuubane Dhanjaros. Saaxiibkii si qurux badan ula cayaar. Cabdiqani Dhuubane sal buu la soo cayaar. Saaxiibkii si qurux badan gudaha ayuu soo geshay khatar. Oo waa bax, waa bax, waa baxday, waa baxday. Laamaha amniga ayaa garoonka aad u sugaya oo garoonka dhooga. Maamulka degmada gobolka ayaa jooga. Bogga Raadiyo Daljir ayaa si toosa nogala socotaan. Sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Balaayar hore cuslaaday ayaa hadda ila jooga ninka la dhaho Abshir Brother. Soo dhawow, inkastoo galabta halkan ka dhex muuqan cayaartan saa u aragteen?
Waxaa weeye Ilaahay xamdigiisa, haddaana ka dhex muuqan kuwii matalaya waa ku jira. Anuna xilli baasaa lii daawanayo aan ka muuqday. Maasha Allah, dee ciyaar qurux badan baa socota. Gobolka Bari baa martigelinay, insha Allah. Dee kol anuu martigeliyayaal baa nahay, wax rajaynayna markasta guul haddii Ilaahayno, laakiin wixii natiijo oo ka soo baxa labada waa ku qancaynaa, insha Allah.
Haya, Abshir Brother aad iyo aad buu mahadsan yahay. Oo khalad, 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 khalad. Waxaa loo qabtay xulka, waxaa loo qabtay Bari. Balaayar ayaa dhulka galgalanaya. Balaayar waa kaftankii, waa kaftankii sida muuqata. Hadda waxaan la joognaa agaasimaha guud ee cayaaraha ee Puntland, Master Tigana. Asaga ayaan soo dhaweynaynaa. Tigana, soo dhawo cayaartan garabta.
Wala ciyaarta ciyaar fiican waaye, waa ciyaar saaxiibtinimo. Waxaan dib u bilaabaynaa muddo dheer kadib in gobolladu is arkaan, isboortiga la dhiso, garoomadii baa socda, dadkii ku ciyaari lahaa in la diyaariyo. Marka ujeeddada ugu weyn waaye in la helo dad waddanka matela ee dhallinyarada activity loo sameeyo si garoomadii maadaama ay dhismayaan, tayeyntii macallimiintana kor loo qaadayo, dadkii garoomada ku ciyaari lahaa in la helo. Marka ta ugu weyn waa taa iyo dib u soo noolaynta isdhexgalka bulshada iyo dhallinyaradii iyo gobolladii. Marka taas way wax tan ugu muhiimsan wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay maaragtay kaleeyihiin gobolladan. Aad baan guddoomiyaasha cusub ee gobollada oo dib loo magacaabay oo wax badan dib habeyn wasiirku ku sameeyey inay shaqadoodii ay socoto. Marka waa maalin fiican waaye.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay cayaarta qaybta hore, kambiyadii hore oo 0-0 cayaartu ay ku soo dhammaatay. Hadda saa aragtaan labada kooxood waa isu nasanayaan, waa isu soo biyo cabayaan, waxay la soo tashanayaan macallimiintoodii iyo tababarayaashoodii ayay la tashanayaan. Cayaar xiisa badan bay qaybta hore labada kooxood soo bandhigeen. Weerar iyo weerar celis bay ahayd daawadayaal inta aad daawateen, inkastoo aydan qayb daawan oo aanu in yar aan soo duubnay qaybta qaybihii hore. Daawadayaal, asxaabtiin la sii wadaaga, share gareeya. Qaybta dambe idiin tabin doonaa daawadayaal, insha Allah. Waa tahay daawadayaal, hadda ayay labada kooxood garoonka soo galeen. Hadda ayay kaambiyadii dambe ay bilaaban doontaa insha Allah, oo cayaarta halka ay nooga sii socon doontaa. Cayaartan waa cayaar saaxiibtinimo, waxay u dhexaysaa xul ka socda gobolka Bari iyo xul ka socda gobolka Karkaar. Cayaartan waxaa u soo daawasho tegey dad aad u fara badan oo xaafadaha magaalada Qardho ka yimi. Tarabuunka hadda aad buu u buuxaa. Sidoo kale dadku weli garoonka ayaa ay soo galayaan, bannaanka ayay ka soo socotaa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ka soo qayb galay, uu ka mid yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ciyaaraha Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa isaguna goobjoog ah, kan gobol degmada, laamaha amniga, bahda ciyaaraha iyo akhyaar ka socota ama mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta ee geyigan ee Golis Telecom Soomaaliya, oo iyadu maalmo ka hor garoonkan aad u dayactidhay, sida aad derbiyada ka akhrisanaysaan oo shaalkudhigay shirkaddu ay leedahay ee halkan ku qoratay. Marka daawadayaal, nala socda, cayaartu hadda ayay bilaabanaysaa. Bartamaha garoonka ayaa hadda taallaa, weli kubadda lama baasan. Hadda waxaa baasanaysa xulka gobolka Bari, waa baasatay. Lambar 4 baa maamulaya xulka Bariya, gudaha ayuu geliyey. Bartama waa laisku hadda waa weerar baa lagu yahay xulka Karkaar. Ow, qalad, khalad, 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 khalad. Waxaa khaladkaa loo qabtay xulka Karkaar ayaa loo qabtay. Waxaa kubadda hadda soo laadanaya xulka Karkaar, waa soo laadatay bartamaha garoonka, waa halkan isku dhegan yahay. Waa kan, waa hadda waa Karkaar, waa baxday. Foorgacan, foorgacan. Waxaa koorgacankaa soo tuuranaysa xulka Bari ayaa soo tuuranaysa. Lambar 3 ninka u xiran ayaa u tuuranaya. Waa kan, gudaha ayuu gashay oo waa baxday, waa baxday. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, cayaartaada iyo dareenkaaga hal daqiiqo.
Cabdiraxmaan Xasan Dheere. Runtii ciyaartan waa ciyaar xamaasad leh oo dareenkeeda aad u weyn, shacab aad u badan oo tiro badan baa ka soo qayb galay. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah si qurux badan oo wanaagsan nagu soo dhamaatay hadii Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa soo tuuranaysa fooragacan xulka Bari ayaa fooragacan soo tuuranaysa, fooragacan ayay soo tuuranaysaa. Cayaartu waa 0-0, waa kaambiyadii dambe. Fooragacanka weli lama soo fasixin. Albeetrka hadda iyo filimka yaryariyey Waa soo turteen, gudaha ayuu soo geshay, madax bay iskaga soo celisay xulka Karkaar. Wow, fooragacan, fooragacan. Waxaa si toosa nooga daawanaysaa bogga Raadiyo Daljir. Sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Cayaar saaxiibtinimo halkan ka dhacaysa galabtay. Waxaa hadda foorgacan soo tuuranaysa xulka Karkaar ayaa soo tuuranaysa. Dhuubane, Dhuubana foorgacanka soo tuuranaya, waa soo tuurtay, gudaha ayuu soo geshay. Ow, madaxa waxaa ku taabtay Qoslaaye, laakiin bannaanka ayay u baxday. Waxaa foorgacankaa tuuranaysa Cabdalow. Waxaa foorgacan soo tuuranaysa xulka hadda Bari ayaa soo tuuranaysa. Foorgacanka hadda gudaha gelisay, si khatar, madax bay iskaga soo saartay xulka Karkaar. Bannaanka ayay kubaddu baxday. Waa foorgacan, waa foorgacan. Hadda waxaa soo tuuranaysa xulka Bari ayaa soo tuuranaysa. Bari hadda ayay soo tuurtay, gudaha ayay soo gesay, khatar, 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 khatar. Ow, madax bay mar kale iskaga soo saartay Karkaar. Ninkaas waa difaac, inta badan kubadaha madax ayuu ku soo saarayaa. Waa foorgacan mar kale, foorgacan. Bow, waa iska soo difaacday Karkaar. Waa kan qurxan. Wow, khalad, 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 khalad. Waxaa faawal loo qabtay xulka Bari. Lambar 3 balaayarka u xiran ayaa dabcan faawalka lagu galay. Sii sheergareeya, akhyaartiina la wadaaga. Bogga Raadiyo Daljir ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Akhyaaray, saaxiibadiina la wadaaga. Cayaartu waa 0-0 haddaad dib nagaga soo biidheen. Wuxuu hadda faawalkaas u yaalaa xulka Bari. Waa meel dhowr tallaabo u jidha runtii goolka kooxda Karkaar. Balaayarka lambar 4-ka u xiran ayaa u tuuranaya. Sidaan hadda hore idinku sheegay, balaayarka aad buu uga dhex muuqdaa garoonka. Aragno balaayarka lambar 4 u xiran xolka gobolka Bari meesha uu gaarsiiyo kubaddaas. Karkaar aad bay u xiranaysaa, cayaartoyda kale waa iska difaacaysaa. Balaanu aragno, laakiin lambar 11, ninka lambar 4, lambar 4 baa tuuranaya xulka Bariya. Magacyada haddaan ahayn daawadeer waa idinka raaligelinaya taas. Aye, aye, hadda gudaha si qurux badan, khatar, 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 khatar. Waaw, boortaha ayaa iska difaacay. Boortaha kubaddaas iyadoo toos shabaqa ugu socota, boortaha ayaa iska soo tufay. Kubadda halisteeda bay ahayd runtii. Waa tahay daawadayaal, sii sheergareeya, akhyaartiin la wadaaga. Cayaartu waa 0-0. Waxaa koorna hadda soo tuuranaysa kooxda Bari. Dhankaas waxay ka soo tuuranaysaa qorax ka soo baxa. Daawadayaal, sii sheergareeya. Soo dhawo, soo dhawo. Waxaa hadda soo tuuranaysa koornada xulka Bari. Haye, bal aan aragno xulka Bari meeshay koornada gesho. Waa soo tuurtay si qurux badan, gudaha ayuu soo geshay. Ow, laakiin bannaanka ayuu baxday, iyada cidna taaban. Wax yar xataa. Waxay hadda taallaa kooxda Karkaar goolkeeda ayay taallaa. Hadda waxay taallaa goolka kooxda Karkaar ayay taallaa. Bootaha ayaa kubaddaa soo laadaya. Halkan waxaa taagan Dhuubana Dhanjaros iyo balaayar kaloo lambar 10 u xiran gobolka Bari. Haye, boorto wali kubadda ma soo laaday? Hadda ayuu soo laaday, gudaha ayuu soo geshay. Khatar, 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 khatar. Ow, weli ayaa hadda kubadda maamulaysa si qurux badan, saaxiibkii lacaya, laakiin Dhuubana gudaha soo geshay. Waatan, waatan, madax waxaa ku tubta Kaarig. Waa kan Karkaar gal, weli Kaarig baa kubadda dejinaya hadda Kaarig, laakiin waa lagu dhegan yahay Kaarig oo Karkaara. Ow, kubadda waa baxday. Foorgacan, foorgacan, foorgacan. Soo dhow tabinta tooska ah ee Raadiyo Daljir. Magacaaga iyo dabcan kooxda taageersan tahay.
Magacaygu waa Muuse Darbaal, gudoomiyaha sportska dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari. Runtii ciyaartu aad bay u fiican tahay labada kooxood. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa ciyaar wanaag. Sidoo kale waan u mahadcelinayaa Raadiyo Daljir, waan u mahadcelinayaa. Aad baa u mahadsantihiin ciyaarta si fiican.
Hadda xulka gobolka Bari baa jiilaya, gudaha ayay soo gelisay. Waatan bartamaha garoonka, weli Bari, laakiin Karkaar bay lugta u gashay. Khatar wal hadda goolka Bari lambar 4 ninka u xidhan gudaha ayuu gashay. Kubad qurux badan, waxaa weer lagu yahay Karkaar, laakiin waa iska soo difaacday. Ay khatar, waa foora gacan kubaddaasu. Waxaa soo tuuranaysa kooxda gobolka. Haye, cayaartu waa 0-0 weli.
Waxaa weer lagu yahay hadda Karkaar si qurux badan. Lambar 4 ninka u xiran, lambar 4 ninka u xiran, gudaha ayuu la soo galay, khatar gudaha, laakiin difaaca ayaa kubadda iska difaacay. Waa tahay, haatan waxaan la taagannahay garoonka taliyaha, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar, Jaamac Ismaan Axmed Dhalac ayaan hadda la taaganahay. Taliya, soo dhowow cayaarta halkan galabta ka dhacaysa, haye dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay garoonkan cayaarta ka dhacaysa galabta, sida quruxda badan oo nabadgelyada oo sharafta leh, isdhexgalka bulshada gobollada iyo waxaa inii muuqdaa hadda Qardho, hadda Qardhaha hadda gool dhalisay, hadda magaalada Qardho gool bay dhalisay.
Waa tahay daawadayaal, hadda cayaartu waa 1-0. Waxaa hal gool helay xulka gobolka Karkaar. Kaarig oo cayaarta aad uga dhex muuqday baa kubad qurux badan kooxdiisa u saxiixay. Lambar 10 baa u xiran hadda. Waa tan cayaartii, gobolka Bari waa baasatay. Lambar 4 waa tan. Ow, cayaartu waa 1-0 daawadayaal. Waxaa hal gool heshay kooxda gobolka Karkaar. Kaarig baana kubadda u saxiixay. Waatan gudaha ayay gashay, kubad qurux badan. Waatan, waatan, weerar baa lagu yahay kooxda Karkaar, madax bay iskaga soo dacday. Dhuumana Dangerous. Waatan bartamaha garoonka, waatan bartamaha ok waa u gooyey si qurux badan, gudaha ayuu soo gashay, saaxiibkii la socaya lambar 3. Waatan, waatan, Bari, Bari gudaha ayay gelisay, kubad, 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 ow, madax bay iskaga saartay. Margo waa baxday, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waxay taallaa hadda goolka kooxda gobolka Karkaar ayay taallaa. Cayaartu waa 1-0 daawadayaal. Waxaa hadda hal ku hogaaminaysa oo daqiiqadii hadda aan soo dhaafnay gool la timi xulka Karkaar. Kaarig oo cayaarta aad uga dhex muuqday ayaana goolka u saxiixay. Waa tahay, waa 1-0. Waxay taallaa goolka kooxda gobolka Karkaar ayay taallaa. Boortaha ayaa kubadda hadda haya. Boortaha weli ma soo laadin. Gudaha ayuu soo geshay si qurux badan, waa soo laaday. Waatan, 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 Bari waa iska soo difaacday. Bartamaha garoonka mar kale waxaa madax ku taabtay Farayare, waa la isku dhegan yahay. Waa ka Dhuumane, Dhuumane, oo Dhuumane waa saaray, waa saaray, waa saaray, waa saaray. Cayaartu waa 1-0 daawadayaal. Cayaartu waxaa hadda daqiiqado ka hor hal gool la yimi xulka Karkaar. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan la joognaa laacibkii garoonka galabta aad uga dhex muuqday xulka gobolka Karkaar oo u dheelaayana isagu farxad siiyey. Markaan farxad siiyey waxa waaye goolkii ay ku farxeen oo 1-0-ka ay ku badiyeen buu u keenay. Dareenkiisa inaan wax yar ka weydiino. Kaarig, soo dhow Daljir, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daljir aad baa u mahadsantihiin. Shucuurteeda halka laguma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay maadaama aan u dhaliyey gobolkayga Karkaar goolkii guusha. Ilaah baa mahad iskale, rabbigii annagoo nabad qabna halkan na keenay, annagoo nabad qabna halkan naga saaray. Aad baan u faraxsanahay, shucuurteedana halka laguma soo koobi karo. Aad baan u mahadsantihiin.
Tanka xulka gobolka Karkaar Maxamed Salbaan soo dhaweynayaa, laba kelmo.
Bismillahi raxmaan, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah, guul baan raacday. Dhammaan u hambaliyeynayaa gobolka Karkaar meel kasta ay joogaan. Kolley garinlaba nin kaba qosliso. Saaxiibaday Bari waa u hambalyeynaya iyaga ruuxadooda. Ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd, dhibna male. Insha Allah guul baan insha Allah u wada rajaynaya meel kasta gobolka Karkaar. Insha Allahna waa guulaysanaa, guul Karkaar.
Waa tahay daawadayaal, hadda cayaartu waa 1-0. Waxaa hal gool helay xulka gobolka Karkaar. Kaarig oo cayaarta aad uga dhex muuqday baa kubad qurux badan kooxdiisa u saxiixay. Lambar 10 baa u xiran hadda. Waa tan cayaartii, gobolka Bari waa baasatay. Lambar 4 waa tan. Ow, cayaartu waa 1-0 daawadayaal. Waxaa hal gool heshay kooxda gobolka Karkaar. Kaarig baana kubadda u saxiixay. Waatan gudaha ayay gashay, kubad qurux badan. Waatan, waatan, weerar baa lagu yahay kooxda Karkaar, madax bay iskaga soo dacday. Dhuumana Dangerous. Waatan bartamaha garoonka, waatan bartamaha ok waa u gooyey si qurux badan, gudaha ayuu soo gashay, saaxiibkii la socaya lambar 3. Waatan, waatan, Bari, Bari gudaha ayay gelisay, kubad, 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 ow, madax bay iskaga saartay. Margo waa baxday, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waxay taallaa hadda goolka kooxda gobolka Karkaar ayay taallaa. Cayaartu waa 1-0 daawadayaal.
Waxaa hadda hal ku hogaaminaysa oo daqiiqadii hadda aan soo dhaafnay gool la timi xulka Karkaar. Kaarig oo cayaarta aad uga dhex muuqday ayaana goolka u saxiixay. Waa tahay, waa 1-0. Waxay taallaa goolka kooxda gobolka Karkaar ayay taallaa. Boortaha ayaa kubadda hadda haya. Boortaha weli ma soo laadin. Gudaha ayuu soo geshay si qurux badan, waa soo laaday. Waa tan, waa tan, waa tan. Bari waa iska soo difaacday. Bartamaha garoonka mar kale waxaa madax ku taabtay Farayare. Waa la isku dhegan yahay. Waa ka Dhuubane, Dhuubane, oo Dhuubane waa saaray, waa saaray, waa saaray, waa saaray. Cayaartu waa 1-0, daawadayaal. Cayaartu waxaa hadda daqiiqado ka hor hal gool la yimi xulka Karkaar. Haye, waa baxday. Wuxuu hadda u yaallaa waxa uu hadda foorgacan u yaallaa xulka Bari. Xulka Bari ayuu foorgacankaas u yaallaa. Waa foorgacan maaha, daawadayaal, waa faawal, waa faawal. Waxaa tuuranaysa xulka gobolka Bari. Waa foorgacan ba haddana albitrku yidhi. Waa kan lambar 18, lambar 18 saaxiibkii ula cayaar si qurux badan. Waa tan lambar 19 buu la cayaar si qurux badan, isaga ayaa maamulaya. Waa baxday, waa foorgacan. Haye, weli o waa tahay, daawadayaal, cayaartu waa 1-0. Waxaa halka ku hogaaminaysa kooxda gobolka Karkaar, waxaana u saxiixay balaayarkooda lambar 10 uga xidhan ee Kaarig. Waxuu hadda foorgacan u yaallaa xulka gobolka Bari ayuu foorgacankaas u yaallaa, iyaga ayaa soo tuuranaysa. Waatan, waatan, waxaa weer hadda lagu yahay kooxda ogoy lambar soo qurux badan, saaxiibkuu la cayaar, lambar 4 buu cayaar. Waa kan xulka gobolka Bari, waa u soo gooy. Waa tan balaayarkaas aad buu uga dhex muuqdaa kubadda. Waa kan weli, waa kan lambar 4 waa u gooyey. Waa kan Dhuumana kubadda soo qaatay. Dhuumane, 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 Dhuumane. Waa kan xulka Karkaar, waa gudaha ayuu gashay, laakiin difaac ayaa ka soo baxay. Waa isku dhegan yahay Dhuubana iyo waxa isku dhegan balaayar kale oo Bariya oo khalad, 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 khalad. Saaxiibkuu la ciyaar si qurux badan. Kaftanka kooxda Bari baa jiidaya, saaxiibkuu la ciyaar. Waa ka, waa dad gudaha ayuu la oo khalad, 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 khalad. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inuu balaayar uu roose ka qaato xulka gobolka Karkaar oo ay 9 ku dheelayso. Waxa uu faawal u yaallaa xulka gobolka Bari hadda. Waxa uu kubaddaas hadda faawalkaas u yaallaa xulka gobolka Bari buu yaallaa. Gudaha ayay gelisay qurux badan. Waa khatar, khatar, khatar. Oo birta ayaa dusha sare ka baxday kubaddaas, cidna ma taaban. Bartamaha garoonka kooxda Bari baa hadda jiidaysa, gudaha ayay soo gelisay. Khatar, khalad, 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 khalad. Waxaa khaladka loo qabta kooxda gobolka Bari waa meel dhowr tallaabo u jidha xulka gobolka Karkaar. Bal aanu aragno khaladka iyo meesha ay gaarsiiyaan.
Waa tahay daawadayaal, cayaartu ilaa iminka waa 1-0. Hadda saa aragtaan waxa uu khalad u yaallaa kooxda gobolka Bari. Waa meel dhowr tallaabo u jidha goolka kooxda gobolka Karkaar. Bal aanu aragno meesha ay koob ay faawalkaas ay gaarsiiyaan, ma ka faa'iidaysan doonaan oo cayaarta 1-1 ma ka dhigi doonaan, mise kooxda Karkaar waa iska soo difaaci doontaa faawalka? Bal aanu aragno, waa meel dhowr tallaabo u jidha. Waxaa hadda sallaxanaysa kooxda gobolka Bari. Bal aanu aragno, bal aanu aragno. Lambar 4 baa kubadda tuuranaya. Dabcan sida muuqata waa nin aad uga dhex muuqda garoonka. Haye, waa la isku dhegan yahay. La soco, la soco, la soco, la soco. Aa aragno. Haye, la soco. Aa aragno meesha geeyaan kooxda gobolka Bari. Haye, haye, si qurux badan buu duro. Khatar, khatar! Obo, birta ayay qaybta sare ka martay iyadoo aan cidna taaban. Waxay taallaa hadda goolka kooxda gobolka Karkaar ayay taallaa. Raadiyo Daljir boggiis ayaa toos nagala socotaan. Sii sheergareeya akhyaaray, saaxiibadin la wadaaga, kobantiga iyo faallada iyo cidda taageertihiin soo bixiya. Dhexdhexaadiyaha cayaarta oo hadda soo ordaya wuxuu u soo ordaya calanwadaha oo halkan taagan, wuu la tashanayaa. Halka ka leexa, halka ka leexa, halka ka leexa. Waa tahay, cayaartu waa 1-0. Waxaa halku hogaaminaysa xulka gobolka Karkaar. Daawaday haddaad dib ugu soo biirtay, sii sheergare, akhyaartaada la wadaag saaxiibada. Waa tahay, goolka waxay taallaa kooxda gobolka Karkaar. Gudaha ayaa la soo geshay. Waa tan, waxaa weerar lagu yahay kooxda Karkaar. Kooxda Bari baa weerar lagu yahay. Kaarig baa kubadda jiiday, laakiin weli Kaarig gudaha ayuu soo geshay. Oo boortaha ayaa isku duubay, boortaha ayaa isku duubay, boortaha ayaa isku duubay. Waa tan, waa tan, waa soo laaday. Bannaanka ayay kubaddaa u baxday. Waa foorogacan, waxaa foorogacankaa soo tuurinaysa kooxda Bari baa soo tuurinaysa. Waa foorogacan, waxaa tuurinaysa kooxda Bari. Waa tan, gudaha ayay gelisay. Weli kooxda Bari baa maamulaysa. Lambar 19 ninka u xiran baa dhinkaasi ka maamulaya. Weli 19 Bariya soo gooyey kubad qurux. O khalad, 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 khalad. Dabcan markuu u soo gooyey ayuu tuuray albitarkun, markaa ayuu faawal qabtay. Waa tahay daawadayaal, ciyaartu waa 1-0. Waxaa halku hogaaminaysa ilaa iminka kooxda gobolka Karkaar. Dabcan waana qaybtii dambe. Haye, wuxuu faawalkaas u yaallaa kooxda gobolka Bari ayuu u yaallaa. Dhankaasi si ayaa laga soo tuurinaya daawadayaal, sidaa ujeedaan. Balaan aragno, balaan aragno. Haye, waa soo turtay si qurux badan, gudaha ayuu soo gashay. Kubad khatar, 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 khatar! Ow, waa iska soo saartay kooxda Bari ee Karkaar. Kaarig baa bartamaha garoonka maamulaya. Kaarig laakiin laba nin baa saaran. Ow, khalad, khalad! Ow, cayaartii waa soo dhammaatay. Waa tahay daawadayaal, sidaad aragtaan cayaartu waa soo dhammaatay. 1-0 ayayna cayaartu ku soo dhammaatay oo galabta ee guushu ku raacday xulka gobolka Karkaar. Hadda saa aragtaan way dabaaldegayaan labada kooxood, way is salaamayaan, waana ismacasalaameynayaan. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaa tabintii tooska ahayd oo galabtay aan halka idinka tabinayna cayaarta u dhexaysa labada kooxeed, xulka gobolka Bari iyo Karkaar. Anigoo Maxamuud Cabdirasaaq Casmaana Fantastic ayaa idiin tabinayey. Waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Haybe Ibraahim Sheekeye iyo iga taageeray kaamirada, iyo Sucaad oo isku soo dabariday, Sucaad Xasan Shire. Intaan barnaamij nooca kan oo ku kulmaa kulmi doono, isma dhaafno. Shirkadda geyigana Golis Telecom Soomaaliya ayaa qaybta taabigelinta iga taageertay. Isma dhaafno.